Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq lacaga oo gaadhaysa $5,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha gobolka Gabiley. Deeqdani oo ay maamulka iyo bulshada gobolka Togdheer ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley, guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley.
Maanta inaan ku wareejiyo guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley deeq lacaga oo ay soo gaadhsiiyeen culimada iyo waxgaradka reer Togdheer, degmada Burco, lacagtaas oo dhan $5,000 oo ay kusoo qiimeeyeen inay tahay 40 booyadood oo biyo ah. Wafdigan oo uu horkacayay lagu wareejiyey lacagta guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aada iyo guddoomiyaha iyo dadka reer Burcaba waa markii labaad ee ayna soo gaadhsiiyaan, aada baanan ugu mahadnaqaynaa.
Gobolka Togdheer waa gobolka u horreeyey ee aynu laba jeer deeq ka hayno inta abaartu jirtay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimada, waxgaradka iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer. Waa dareen iyo damqasho ay la wadaagayaan dadkooda ay abaaruhu saameeyeen, iska xil saareen, horena ay caws ugu keeneen, maantana ay lacag $5,000 kaga qaybgelayaan xaaladda abaaraha. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waa abaal ay dadka reer Gabileyna u hay.
Dheer aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo maamulkoodaba. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra sida naxariista leh ee aada nooga warhaysa.
Deeqdii labaad ee ay soo diraan gobolka Togdheer, iyaga oo markii horena gobolka kaga soo qayb galay abaaraha, maxay hiday caws, waxgaradka dadweynaha, guddoomiyaha wadaadada iyo guddoomiyaha maxay hiday barasaabka, dhammaantoodba waxaa leenahay ree Togdheer aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Dee la midka ah ile gobolka dalku ma aha gobolka Togdheer oo keliya, gobolladu waa badan yihiin. Hargeysaaba ka dhowow deena kulaalaysa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.